Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Channelkeyga hadduu kugu cusub yahay, subscribe-ka noo saar, like-ga suulka noo saar, comment asxaabtaadana u share garay, commentina hoos ku soo qor wixii su-aal aa qabtiin. Asxaabteeda isla wada joognana, Team Ruqyo Official madaxa ay saarantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Channelkeyga saa u danaysiin, saa u xiiseynaysiin iyo maxaad subscribe-ka inta ay saarteen, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin 100%. Waa idin mahad celinayaa. Videogeyga sidaa u share garaysaan, commentiga aad soo qortaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa idinka ii jeceshihiin ka daran ah anigana idin jeclahay, maasha Allah. Dad qalbi fiyow ayaa nahay oo hawadaas ku saaxiibnay, anagoo aqoon isku lahayn ayaa maxay hato bilniyad ayaa qalbigaas maxay hatay ayaa iska macnaa iska jeclaanay inaa maanta ani video idin soo dhigo oo wax ka faa-idaan oo anigana idinka igu caabisa inaad subscribe ii saartaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin 100%. Maxay ahaatay, insha Allah videoga hadduu idin soo gaarana wax badanaa ka faa-iidi doontiin. Video fara badan ayaan soo wadaa oo maxay ahaatay dhanka caafimaadka. Caafimaad Ilaah ayaa haayo, insha Allah, biidn Illahi kariim. Maxay ahaatay, tasbiixda hala badsado, Ilaahay subxaana watacaala gacanta kor ha loo taagto, adigana iskugu dadaal. Maxay ahaatay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, maxay ahaatay, dadaal, anigana waa kula jiraa. Ma fahantay? Insha Allah, biidni Illaahi kariim, hala dadaalo cuntooyinka caafimaadka leh, halayska yareeyo cuntooyinka caafimaad la-aanta kugu ridaayo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Sida fruitka hala badsado, hala shiito, hala jarjarto, insha Allah, biidni Illahi kariim. Maanta waxaa ka hadlaynaa tufaaxaas faa-iidada uu leeyahay, insha Allah, biidni Illahi kariim. Kuwan kalena maalin kale ayaa kasoo hadli doonaa. Banaanahaas iyo loos iyo caano laysku shiidayana waan soo wadaa oo lafa xanuunka uraan, Ilaahay amarkiisa. Marka insha Allah maanta waxaan ila qaybsanaya tufaaxan soo jarjaro, sidaa ugu jeedaan. Tufaaxaasna waxaa kusoo daray byron, sidaa ugu jeedaan, qof walba se u taqaano. Byronkan ayaan soo jarjaray, sidaa ugu jeedaan. Waa maxay ahatay, hal tufaaxaan soo jarjaray iyo hal xabo jeex byron ahaan soo jarjaray, insha Allah. Byronkaasna maalin kale ayaan kasoo sheekeyn doonaa, insha Allah. Hadda laakiin maanta war farxad leh aa ku faraxdin ayaa idiin sidaa. Tufaaxa maxay ahatay, haddaa tahay qof oo maxay ahatay xiiseenaya inaa oo calooshaada yareysid amba calooshaada dhex yaris aa naqatid, maxay tahay, haddaa aad daneynaysid, insha Allah channelkan kusoo xiran, wax badana ka faa-iidi doontaa biidnillahi kariim. Tufaaxaas ayaan shiidanaynaa. Tufaaxaasna wax badan, faa-iido badan ayuu leeyahay, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaa idin sheegi doonaa tufaaxa faa-iidooyinkiisa, sida maxay ahayd takhaatiirta ee noo sheegeen. Maxay ahatay, tufaaxa weligaaga ha iska dhaafin, maxaa yeelay caafimaad fara badan ayuu leeyahay tufaaxa, biidni illahi kariim. Maxay ahatay, tufaaxu wuxuu u roon yahay, maxay ahaatay, cholesterolka haddaa qabtid, qof cholesterol haddaa qabtid, maxay ahaatay, waa u fiican yahay tufaaxu. Wuxuu yareeyaa sonkor. Sokor haddaa qabtid, qof sokor qaba haddaa tahay, sokortaada hoos ayuu dhigayaa. Amba diabetes si aa u taqaanid, diabetiska haddaa qabtid, maxay ahaatay, badso tufaaxa, wuu ku fiican yahay. Maxay ahaatay, subax kasto hal xabo waa inaad shiidataa amba aa cuntaa. Ma fahanteen? Tufaax wuxuu kale u roon yahay subaga oo maxay ahatay dhiigga raaca. Subaga dhiigga raaca waa fahanteeno, maxay ahatay, amba baruurta ayuu jaraya oo caloosha gasho. Ma fahantay? Marka tufaax wax badan ayaa laga faa-iidayaa. Dhiigga subaga raaca wuu safeynayaa, maxay ahatay, tamarna wuu ku siinaya. Ma fahantay? Adi dhan awood ayuu ku siinaya. Ma fahmin? Oo dadka oo traininga aadaya waa aragteen, aad ay u cunaan. Eeshiyaanka hadda aan noolnahay tufaax way daneeyaan, subax kasto hal xaba tufaax ayay cunaan. Ma fahantay? Tamarow ku siinayaa. Ma fahantay? Tamar ayaa ka helaysaa tufaaxa, macaankana wuu kaa yareynayaa sokorow haddaa qabtid. Marka insha Allah macdanna waa ka helaysaa tufaax, sida nalagu sheegay, macdan ayaa ka helaysaa, jirkana wuu fiican yahay, dhiiga wuu safeynayaa. Haddii aad danaynaysid tufaaxa oo qof aad tahay inaad dhiigga maxay hatay as dhiiggaaga inaad safeysid haddaa rabtid, amba maxay hatay jirkaaga iftiin kuu noqdaa rabtid, tufaaxa caafimaad badan ayaa ka helaysaa. Ma fahantay? 12 caafimaad ayuu u fiican yahay tufaaxa, 12 caafimaad. Maxay ahayd, halkii tufaaxna wuxuu wataa, maxay ahayd, 4 garaam oo maxay ahayd wuxuu wataa oo fiber wataa. Ma fahanteen? Vitamin C wuu wataa tufaaxa, weligaaga ha iska daynin. Ma fahantay? Maadooyin fara badan ayaa lagu sheegay tufaaxa aan inta kasoo tiri karin. Ma fahanteen? Insha Allah marka tufaaxa caafimaadkiisa.
Ilaah ayaa caafimaadka haayo, laakiin tufaaxa aada iyo aada u fiican yahay. Tufaaxa wuxuu kaloo u fiican yahay haddii maskaxda ku xanuuneyso, amba qof oo maxay tahay aada dareemaysid stress amba daal amba maskax xanuun aada dareemaysid, tufaaxa weligaaga iska joojinin. Tufaax wuxuu kaloo u roon yahay, maxay tahay, wadna xanuunka. Wadna xanuunka aada ugu fiican yahay tufaaxa, ma fahanteen? Haddaa maxay hatay qof oo baruurta kaa badatay ay tahay oo cadiin, baruur cadiin amba baruur oo kaa gashay calooshana, way u fiican tahay. Dadka miisaanka isdhimaya aada ugu fiican tahay tufaaxa, ma fahanteen? Faa-iidooyin fara badan oo fara badan ayaa ka helaysin tufaaxa. Miisaanka wuu dhimayaa, maska xanuunka wuu fiican yahay, cholesterolka wuu fiican yahay, tamar wuu ku siinayaa, awood ayuu ku siinaya, ma fahanteen? Borotiinna wuu leeyahay. Qof maskaxda problem ka haysta haddaa tahayna, maxay hatay, aada iyo aad uu kugu fiican yahay tufaaxa, badso. Maxay hatay, dhagaxaanta oo xamiitada ka samaysata xataa way burburinaysaa tufaaxa, ma fahanteen? Ani ma dhihin, takhaatiir ayaa sheegtay. Ani takhaatiir ma ihi, laakiin takhaatiirta waxaa kasoo faa-ido waa idinla soo imaanaya, insha Allah, biidni illahi kariim. Xamiitada dhagaxiinta ku sameysmo way u fiican tahay tufaaxa. Maskax xanuunka, hadday maskaxda ku xanuuneyso amba problem ku haysto, wuu u fiican yahay. Cholesterolka wuu fiican yahay. Subaga oo maxay to dhiiga raacayo wuu safeynayaa, wuu ku fiican yahay. Maxay awood wuu ku siinayaa amba tamar. Marka insha Allah tufaaxa wax badan ayaa ka faa-idaysaas. 16 xanuun ayuu faa-iido u yahay, ma fahanteen? Ayuu ka hortagayaa. Asxaabay, ani daktar mihi, laakiinse insha Allah wixii aan maxay tahay takhaatiirteena aan soo bareen amba iskuulaadka nalaga soo baro waa inaan idin soo bandhigaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkayga Soomaaliyeed waxaa jeclahay wax walba inay iga faa-idaan, biidni illahi kariim. Tufaaxa maadaama wadankeena laga helaynin oo maxay ahayd, laakiinse waxaan ku arkayaa meelaha laamiyada gaari lagu haayo, wadamo kalaa laga keena la dhahaayo. Insha Allah wadankeena waa qani, maxay ahatay, Ilaahay nagu manaystay. Marka hala baroobay tufaax hadduu noo baxaayo, xataa wax walba hala baroobeeyo, insha Allah. Inuu noo baxaayo ayaan rajeynaya. Hala baroobeeyo insha Allah. Dadka hadda oo maxay qurbaha ka tagay oo wadanka horumar weyn gaarsiiyeen waan arkaa, waxyaabo fara badan ayay abuuraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tufaax xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inay abuureen, laakiinse insha Allah hala baroobeeyo tufaaxa. Aada iyo aada u fiican yahay, lafa xanuunka uu fiican yahay. Tufaaxa hala badsado, biyaha hala badsado. Haddaa sokor qabtidna tufaaxa badso cunistiisa, miisaanka inaa iska yarisdaaratid badso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiber uu leeyahay tufaaxa, maxay hatay, brotiin uu leeyahay, aada iyo aad ayuu u fiican yahay, vitamin C ayuu leeyahay. Asxaabi, maanta arrinta tufaaxay ku saabsan tahay. Haddaa tahay qof oo maxay hatay daneynayo inaad jirkaaga nadiif kuu noqdo oo caato naqatid oo dhexyariis aa naqatid, inaad naqatid, dhexdaada yareysid aa rabtid, insha Allah channelkan kusoo xiran, biidni Illahi kariim, wax kasta waa ka faa-iideysaa. Baruurta halayska yareeyo, baruurta caloosha, calool xanuunka xataa uu rooyahay tufaaxa. Caloosha oo baruurta kaaga sameysantay aada ugu fiican yahay, ma fahantay? Horta haddaaba tahay qof miisaanka iska dhimayo, tufaaxa weligaaba ha iska daanin. Waa shiidan kartaa, waa jarjaran kartaa, wax kastaa ku sameysan kartaa. Axbaab filah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen insha Allah. Marka shiidistii ayaa bilaab. Bismi illahi raxmaan raxiim. Camera iga dhacda ku dhihi karaa, raali noqda asxaabteyda. Marka insha Allah, biidni illahi kariim, tufaaxiyaan shiidis ku bilaabeynaa. War badan ahaan ma buuxshee. Sida ugu jeedaan waa tufaaxi iyo bayronki. Bayronkina maalin kale ayaa kasoo hadli doonaa. Hadda maxay ahaatay hoosha ugu badbadan, wax yariis biyaan ku daray, sida ugu jeedaan. Qof macaan jecel haddaa tahay malabaa ku darsan kartaa. Ani macaan ma jecli, tufaaxa sokortiisaaba i baaseenaya, aaba i anfacayaba no waa ka hela, ma fahanteen? Qudaartan macaanka ku jiro ayaa kugu filan insha Allah. Iska dulqaatay, shiidistiyaa bilaabeynaa asxaabtayda. Bilaal duubisahay asxaabta waa salaamisa yaa maxaa leeda asxaabta hooyo eblahaaga hoo.
Asxaabey, qof oo maxay ahaatay caruur ku xariir waa iska taqaanin, iska dulqaata. Qabso tufaaxaya. Bilaal yariisoy, anaa guriga joogno, baandada kale iskuulkay jiraan, maasha Allah. Marka asigana haddaa iskuulka daayis ka keenay. Asxaabi, marka iskaga dulqaata qaylada, waa maqleyseen oo maxay ta makiinada qayladeeda, Bilaal qayladiisa. Sidaa ugu jeedan, tufaax sidaasuu nagu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba bakeer gow ah ayuu noqday, ma fahmaysiin? Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin rajeynayaa maxay ahaatay inaad ka heshiin. Maxaa ka dhihi leedeen marka, asxaabta qaaliga? Qof miisaan iska dhimay haddaa tahay, furuugta badso, cagaarka badso, digaaga badso, ukunta badso, digirta badso, ma fahanteen? Ani hadda been ma idin sheegayay, insha Allah. Wax badan, miisaan badan ayaa mar hor iska riday, been ma idin sheegayay. Ma maalintaas soo galaya wadankan qof waxaa ahaaya buuran. Taariikhdaasna maalin ayaa idinka sheekey doonaa, insha Allah. Laakiin hadda ma tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Caafimaad dhankiisana Ilaahay waa igu siiyey. Maxay ahtay, ficayga meeshuu ka boodan waan ka boodi karaayaa, alxamdulilah. Waxaana hee caafimaad Ilaah nagu siiya, iskugu dadaalay sidii furuugta, garonsokarka, waxyaabaha cagaaran, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo cambuulada. Hadda xataa sidaa ujeedaan cambuula ii saaran, ma idin tusaa, laakiinse maxaa yeele cambuulada daraada idin soo gelisha, sax? Ani waxaa la dhahaa Cali Cambuulo, ma fahanteen? Cambuulada ani aada u jeclaha, ani caruurteyda, maasha Allah, iyo xaajiga xataa wuu jecel yahay cambuulada, macsarada, ma fahanteen? Wadan qabow ayaa la joogaa, wadan dhaqankeyga, dhaqankaaga hooyo inaad ka tagtid maahan. Cambuulada dad ayaa ka faano, ma fahanteen? Ani kama faano, waa fitamiin, ma fahanteen? Musqushaa ku galee, maxay hatay, caloosha, maxay hatay, baruurkaaga yeeli mayso, borotiina ka hele, fitamiinaad fara badanaa ku jirto, ma fahanteen? Marka insha Allah naftiina ka naxa, naftiina ka naxa. Naag, gabar, wiil, hooyo, waxaa idin leeyahay channelkan waxaa ka faa'iidi doontiin waxyaabo fara badan, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah nagu siiyo. Ilaahay subxaana watacaala intii haysato kuwii Ilaahay ku mahdiy Allah naga yeelo, intii u haysana Rab Raxmaanka Allah siiyo. Waa walaashiina Ruqi oo idin leh, videoga haddaa ka heshaan asxaabtiina igu share gareeya, maasha Allah, tabaarakallah. Anigana maxay ahaato wax walba aa ka faa'iidi doontiin waa idin soo gelinayaa biidni Illahi kariim. Ma idinka daali doono haddaan noolahay, biidni Illahi kariim. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay madaxa ii saaran tihiin, fanskaygaa tihiin, familykaygaa tihiin, waa idin jeclaha. I love you guys. Meel kasta aad joogtaan hawada ayaa idinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Isku soo noqod waacan. Gambaleelkiina furta, maxay tahay, subscribe markaa saartid gambaleelka taabo. Video fara badan ayaan soo wadaa oo caafimaadka u fiican, Ilaaha caafimaadka baxshay. Waxaa soo wadaa cuntooyin fara badan oo lafa xanuunka u roon, oo maxay tahay, adigana waxay kaa dhigaysaa kudha cuntooyinka aan soo wado jabiibba ay kaa dhigaysaa dhexdaada oo yariis. Adigoo 50 sano jirta xataa waxay kaa dhigaysaa, mataqaana, 15 jir ay kaa dhigaysaa, ma fahamti? Channelkan kusoo xiran haddaa naftaada danaynaysid. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamay.